Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal, ardayey, waa barnaamijkeena Ka Bara Hawada adigoo baradaada jooga. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Weli, ardaya, waxaynu ka hadlaynay xisaabta fasalka toddobaad baynu ka hadlaynay. Waxaynu weli ku jirnay cutubkii koowaad. Cutubkeena koowaad wuxuu ka hadlayay tirooyinku ka hadlayey. Casharkana wuxuu noqonayaa, ardaya, casharkii 10aad buu noqonayaa. Buuggeenna manhajka Jamhuuriyadda Somaliland daabacadiisa saddexaad wuxuu kaga yaalaa bogga 34 ilaa iyo 50 inta udhexaysa. Waayo, casharkeenna maanta waxaynu ka bilaabeynaa ururo isku dhigmo. Weli waxaynu ka hadlaynaa, arday, ururadaynu ka hadlaynay. Waxaynu soo qeexnay casharkan casharkii ka horreeyey ururadu waxay yihiin baynu soo qeexnay. Ururada waxayna waa walxa la isku ururiyey. Walxaha la isku ururiyey ayaa waxaa la dhahaa urur baa la dhahdaa. Walxaha isku ururkaa ama isku xubnaha waxaa la ku tirsanayaal baa la dhahdaa. Waxaa kaloo aynu kasoo hadalnay, arday, noocyada ururada aynu kasoo hadalnay. Ururada waxaynu soo qaybinay urur kooban iyo urur aan koobnayn baynu kasoo hadalnay. Waxaa kaloo aynu kasoo hadalnay sifaynta ururada aynu kasoo hadalnay, oo laba sifo loo sifeeyo, waa habka tixidda iyo habka sifaynta. Urur baa lagu siinaya, urur baa waxa weeyaan lagu oranaya tax ururka ayaamaha toddobaadka tax baa lagu oranaya, waa taxaysaa. Bilaha sanadkaa lagu oranaya ereya ku sifa baa lagu oranaya. Waxaynu kasoo hadalnay oo kale urur maran baynu kasoo hadalnay, ardayey. Waxaa kaloo aynu kasoo hadalnay ururo isku dhigmaynu kasoo hadalnay. Waaye, casharkii ugu dambeeya wuxuu ahaa ururo isku dhigma ayuu ahaa. Markaynu tusaale ahaan, arday, haysano set A haysano, ee aan haysto ururka e aan haysto one, two, three aan haysto, waxaan leeyahay ururka kale ee u dhigma keen. Haddii lagu idhaahdo waxaa lagaa doonayaa ururkan e ku tirsanayaashiisu, number of elements of set A, ku tirsanayaasha ururka e wuxuu ka kooban yahay saddex buu ka kooban yahay. Waxaynu keenaynaa urur kale oo isaguna saddex ka kooban baynu keenaynaa. Muhiim maaha, laakiin ururo isku eg baynu ka hadlaynaayo, waa inay isku ekadaan baa la doonaya. Yani casharkii ka hore waxa ururo isku eg buu ahaa. Waay, waxay noqonaysaa marka, arday, two, waxay noqonaysaa three, waxay noqonaysaa one bay noqonaysaa. Waay, ururka set B-na wuxuu ka kooban yahay number of elementskiisu waxa weeyaan isagana waa three buu noqonaya. Yacni casharkan casharkii nooga horreeyay, ardayga, wuxuu ahaa ururo isku eeg buu ahaa. Ururo isku eeg marka laga hadlayo, waa inay tirada ku tirsanayaashuna isla ekaadaan, isla markaana ku tirsanayaasha halkan ku jira iyo halkan ku jira waa inay isku ekaadaan. Waa ina waxa weeyaan nambarada ku tirsanaa halkaa yaalla, one baa halkaa yaalla, halkana one baa yaalla, two baa halkaa yaalla, halka two baa yaalla, three baa halkaa yaalla, halkana three baa yaalla. Marka laba shardi baa la eegayaayoo tirada ku tirsanayaashu waa inay isla ekaadaan. Halkan waa saddex ku tirsano ka kooban yahay, kana saddex ku tirsano ka kooban yahay. Isla markaana ku tirsano kastoo halkan ku jiraana halkan uu ku jira, arday. Ururka noocaasa ayaa la yidhahdaa, arday, ururo isku eg baa la yidhahdaa. Haddaba casharkeena maanta aynu soo gudbayna wuxuu noqonayaa ururo isku dhigma ayuu noqonaya isaguna. Ururo isku dhigma muxuu noqonayaa isaguna? Wuxuu noqonayaa tusaale ahaan isaguna ururka A ama set A ba waxaan haysanaa, waxaan haystaa one, two, three baan haystaa. Waaye, set B na waxaan haysanaa, ardayay, ururka set B na waxaynu haysanaa, waxaan isagana haystaa, waxaan haystaa A B, waxay noqonaysaa maxay? C bay noqonaysaa. Waaye, haddaba waxaa la eegaya kana laba shardi baa la eegaya. Kow, waxaan leeyahay ku tirsanayaasha ururka A n waxay noqonaysaa number of set A wuxuu ka kooban yahay three buu ka kooban yahay. Waay, sidoo kale waxaan leenahay number of set B na wuxuu ka kooban yahay, ururka B na wuxuu ka kooban yahay saddex buu ka kooban yahay. Horta xagga ku tirsanayaasha kii buu kala mid yahayoo waa inay tirada ku tirsanayaasha waa inay isla ekaadeen, laakiin shuruud maaha ku tirsanayaasha halkan yaallaa inay halkaa yaallaana, shuruud maaha, way kala duwanaan karaan. Markay saasoo kale ay dhacdaatay ay kala duwanaadaan ayaa waxaa la dhahaa ururo isku dhigma ayaa la arday. Farqiga udhexeeya muxuu yahay haddaba ururo isku eeg iyo ururo isku dhigma? Kanna waxa weeyaan ururo isku eeg ku tirsanayaashiisa ayaa isku eg. Halkan two baa ku jira, halkana two baa ku jira, halkan one baa ku jira, halkan one baa ku jira, halkan three baa ku jira, halkan three baa ku jira. Tirada ku tirsanayaashuna waa isla egtay, laakiin halkana saas leeg tirada ku tirsanayaashu waa isla egtay, laakiin ku tirsanayaasha halkan yaalla iyo kuwa halkan yaalla ayaa kala duwan, arday.
Laakiin tirada xagga tirada ku tirsanayaasha ay iska leegyihiin. Marka farqiga udhexeeya intaasuu noqonayaa. Marka casharka aynu eegno. Waaye, casharkeena wuxuu ka bilaabmaya casharkeena 10aad ururo isku dhigma ayuu ka bilaabmaya. Arday, qeexid bay leenahay. Ururka ay isku dhigmaan ku tirsanayaashiisu tira ahaan, xagga tira ahaan iska leekaadaan ayaa la yidhaahdaa ururo isku dhigma. Tusaale ahaan, waxaan haysanaa ururka E wuxuu ka kooban yahay 1, 2, 3 buu ka kooban yahay. Ardayda hore waxaynu soo sheegnay marka urur la taxayo waa in bilahana lagu xidhaa, hakadyana loo dhexaysiiya. Haddii hakadyada loo dhexaysiin waayo, 123 baa soo baxaya. Laakiin marka hakadyo loo dhexaysiiyo, urur bay noqonayaan. Waxa weeyaan hakad baa u dhexeeya. Waxaan haysanaa ururka A 1, 2, 3 baan haysanaa. Ururka B na waxaan haysanaa A B C baan haysanaa. Waxa weeyaan kana wuxuu ka kooban yahay saddex ku tirsane, kana saddex buu ka kooban yahay. Xarfaha meesha yaalaana ku tirsanayaashooda way kala duwan yihiin. Kaasaa la yidhaha, ardayay, ururo isku dhigma la yidhahdaa. Tusaalaheena koowaad waxaa la keen laba urur oo u dhigma ururadan baa lagu yidhi. Ururka X waxaan haysanaa 1 3 5 7. Ururka Y-na waxaan haysanaa 4 6 8 9. Way kala duwan yihiin laba urur, arday. Ururka maxaan haysanaa X waxaan haysanaa 1 3 5 7. Waa tirooyinkiisiga ee sagaal ka yar bay noqonayaan. Waayo, waxaan haystaa markaa A B C D bay noqonaysaa. Kaasaan keenaya afar ku tirsan uu ka kooban yahay. Waxaa kaloo keenayaa 0 1 2 3 buu noqonayaa. Yacni waxa weeyaan wuxuu noqonayaa ururka tirooyinka idil ee afar ka yar buu noqonaya kana. Waaye, su-aashana kale ta waxay noqonaysaa ururka ya waxaan haysanaa 4 6 8 9. Waa tirooyinka farcan ee 10 ka yar bay noqonayaan. Waxaan soo qaadanaa 1 2 3 4. Waa tirooyinkii tirsiime ee shan ka yar bay noqonayaan. Waxaan haystaa oo kale 2 3 5 7. Waa tirooyinka mutaxan ee 11 ka yar bay arday noqonayaan. Waaye, maxaa inoogu xiga, arday? Waaye, layligan arday laga soo shaqeynayaa. Layliga sa haddii Alla idmo, insha Allah arday aad ka soo shaqeyn doontaan. Waaye, cashar ku xiga aynu soo gudubna, arday. Waxaynu soo gudbaynaa hormo urur baynu soo gudbaynaa. Waxaa la dhahaa subsets baa arday la dhahdaa. Qeexid bay leenahay. Ururka ay ururada hoos yimaadaan, ururka ay ururada hoos yimaadaan ayaa la yidhaahdaa hormo urur baa la yidhaha, arday. Tusaale, waxaa la keen laba urur oo hoos yimaada ururadan hoos ku qoran. Ururka X oo ah A B C D ayaa waxaa la keenayaa laba urur oo hoos yimaadaa la deenaya. Laakiin su-aalo ka badan, arday, waa lagaa weydiin karaa. Bal arday, samuurada aynu ku muujino. Waaya, waxaynu ardayga ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo hormo urur baynu ka hadlaynaa. Waaye, waxaynu soo qeexnay, ardayda, ereyga hormo urur baynu soo qeexnay. Ururka ay ururada hoos yimaadaan ayaa waxaa la yidhahdaa hormo urur baa ardayga la yidhahdaa. Wuxuu noqonayaa subsets buu noqonayaa. Waaye, haddaba arday, marka hormo urur laga hadlaayo, hormo urur markaynu ka hadlayno, labaa loo qaybiya. Hormo urur markaynu ka hadlayno, arday, labaa loo qaybiya. Labada loo qaybiya waxay kala yihiin sidanay kala yihiin, arday. Waxaa la dhahaa hormo urur khaas ah iyo hormo urur aan khaas ahayn bay noqonayaan. Labadaasay kala yihiin, arday. Waxaa la dhahaa proper subsets. Waxaa noqonayaa proper subsets bay noqonayaan. Waa hormo urur khaas ah bay noqonaysaa. Waa hormo urur khaas ah bay noqonaysaa. Waaye, ka labaadna waxaa la dhahdaa improper subsets. Improper waxaa noqonaya maxay? Subsets. Waxaa la dhahaa hormo urur khaas aan ahayn. Hormo urur aan khaas ahayn, aan khaas ahayn. Waay, labadaasaa guud ahaan, ardayda, loo qaybiya hormo urur loo qaybiya. Hormo urur waa ururka ay dhammaan ururada hoos yimaadaan baa la dhahdaa. Hormo urur markaan ka hadlayno, labaa loo qaybiya, ardayay. Hormo urur khaas ah iyo hormo urur aan khaas ahayn bay noqonayaan. Maxay ku kala duwan yihin hadaba labadaas, arday? Tusaale ahaan, ardayay, Waxaan haysanaa ururka A baynu haysanaa. Ururka A markaan haysano, tusaale ahaan, waxaan haystaa one, waxaan haystaa two, waxaan haystaa three. Ururkaasaynu haysanaa, saddex ku tirsanaa ayuu ka koobanya ururkaas. Waxaa la doonayaa, arday, inaynu taxno dhammaan ururada hoos iman karaa, inaynu taxno la doonaya. Haddaba marka la doonayo inaynu taxno ururada hoos iman kara oo dhan, waxay leenahay qaabkan arday u muujinayna. Waxaan leeyahay furfuris baan leeyahay, arday. Markaan doonayo inaan taxo dhammaan ururada hoos iman karaya, qaabkan arday u taxaya. Haddaba ardayga, qaacidaa jirta marka horma urur laga hadlayo. Waxaan leenahay ururkaan haysanaa set A, waxa ururkeena ka kooban yahay, ururka A ee aynu haysanaa wuxuu ka kooban yahay one, two, three buu ka kooban yahay. Waayo, number of elementska aynu haysana ururkani waxa weeyaan tirada ku tirsanayaasha ee ururkani ka kooban yahay. Number of elements of set A, ururkan wuxuu ka kooban yahay saddex ku tirsane ayuu ka kooban yahay baan leenahay. Waaye, setiska waxa weye marka horma urur ka hadlayna labaynu qaybinay. Maadaama horma urur laba qaybiyo, waxaan doonayaa ururka aan haysto inaan ogaado inta urur ee hoos maadaama waan sii ogaan kara intaanan tixin. Waay, waxaanan kusii ogaanaya ururkayga wuxuu haystaa, ururkaan haystaa tusaale ahaan wuxuu ka kooban saddex ku tirsane. Horma urur waxaan u qaybinaa laba. Labada qaybood horma urur u qaybinay, base baan ka dhiganayaa. Ku tirsanayaasha intaan haystana waxaan ka dhiganayaa power baan ka dhiganayaa. Dabeedna two power three maxay u dhigmaysaa? Waxay u dhigmaysaa eight bay noqonaysaa. Yacni eightku wuxuu ka imanaya, ardayda, horena waynu soo sheegnay, two power three waxay u dhigantaa two times two times two, oo u dhiganta waxay noqonaysaa eight bay noqonaysaa. Ururada ururkeenan hoos imanaya, ardayda, waxay noqonayaan sideed bay noqonayaan. Sidee bayn ardayda sideedda usoo saarnay haddaba? Sidaynu sideedda usoo saarnay waxa weeyaan halkaa two baynu ku qornay. Twogaas wuxuu ka imanaya, ardayay, hormo urur waxaynu qaybinay labaynu qaybinay. Waxaynu qaybinay hormo urur khaas ah iyo hormo urur aan khaas ahayn baynu qaybinay. Labadaasaynu qaybinay. Labada marka halkaasay ka imanaysa. Waa threegana halkuu ka imanaya? Threegana wuxuu ka imanaya waa inta ku tirsanay aynu haysano. Labadan keebaa isbedelaya haddaba? Powerkee baseka kee isbedelaya? Waxay isbedelaya powerka ma isbedelayo, laakiin baseku marnaba isagu isma bedelayo. Waayo, labadan waxay u taagan tahay, arday, labadan qaybood ee aynu hormo urur u qaybinay ayaa twoga u taagan yahay. Laakiin threegan uu isbedeli karaayo, hadba wuxuu ku xidhnaanayaa ku tirsanayaasha halkaa ku yaala intay three ka kooban yihiin bay ku xidhnaanaysaa. Waayo, marka waxaan leeyahay two power three eight bay noqonaysaa. Sideed urur baa hoos imanaya. Marka halkaa markaynu taxno, arday, waa inaynu sideed urur hoos hel laba noqonaysaa. Haddaba marka la taxayo horma urur la taxayo, laba qodob baa arday laga bilaabaa. Urur kasta isaga laftiisa ayaa horma urur isku ah. Isaga laftiisaan ku bilaabay marka ugu horeysa. Kow, hormo urur marani hormo urur ayuu yahay urur kasta. Yacni labada qodob baa mar kasta laga bilaabay, arday. Waxaan ka bilaabaynaa calaamadda urur maran baynu ka bilaabaynaa. Kow, calaamadda urur maran, arday, labaynu kusoo sheegnayoo in noocaa loo qoro kow iyo in noocaa loo qoro, labadaba waxaan waa hormo urur maran baa la dhahdaa. Waayo, tanaynu hadda jeer isticmaalaynaa labadaba, laakiin waa la isticmaali karaa. Waxaan ka bilaabaya urur maran baan ka bilaabaya. Urur marani, urur kasta hormo urur ayuu yahay. Kow, urur kasta isaga laftiisa ayaa horumar isku ah. Isaga laftiisaan ka bilaabaya. Waa one, waxay noqonaysaa two, waxay noqonaysaa three. Labadaa qodob baa, arday, mar kasta oo hormo urur laga hadlayo, labadaa qodob baa, arday, lagu bilaabaya. Waxaa lagu bilaabayaa calaamadii urur madhan baa lagu bilaabaya kow. Ururkaad hayste laftiisana waa lagu xigsiinayaa. Labadaa qodob bayn arday ka bilaabayna. Waaye, haddaba arday, ururkani saddex ku tirsan uu ka kooban yahay. Laba laba isku raaci. Laba laba markaan isku raaciyo, waxaan odhanayaa one iyo two aan israacinaya. Waxaan leeyahay one iyo two aan israaciyey. Haddana waxaan israacinayaa oneka iyo threegaan israacinaya. One iyo three haddana israaciyey, waxay noqonaysaa one iyo three baan israaciyay, arday. Waaye, halkaa waxaynu ku haysanaa afar urur baynu ku haysanaa. Waaye, onekii oneka labada jeer raaciyey, two iyo three israaci imakana, waxay noqonaysaa two iyo three bay noqonaysaa, arday. Waaye, laba labada way dhamaatay. Si kastaba soo kala horeeyaane, laba laba kuwaynu isku raacinayna way dhamaatay. Ma odhanay sida, arday, waxaan qorayaa two iyo one baan haddana qorayaa ama three iyo one baan qorayaa, waa isku midun, arday. Waaye, laba labada markay dhamaatay, ururkeena midmidhu soo qaada, arday. Midmidhu ka soo qaadato, waxay noqonaysaa waa one bay noqonaysaa. Haddana waxaan saynayaa maxay? Two baan gaar usoo qaadanayaa. Haddana waxaan saynayaa maxay? Three baan gaar usoo qaadanaya. Imise ku tirsanaad ayaa arday soo baxay haddaba, arday? Three. Waaye, waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar. Afar bay xagga sare ku haydhaa. Waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed.
Sideed urur baa, arday, hoos yimi si aynu sheegaynay. Waaye, haddaba sideedda urur baa markaa ku tirsanayaashu saddex yihiin, sideed asaa ugu badan oo hoos iman karaya. Haddaba markaan kala saarno, u kala sooc haddii lagu dhaho horma urur khaas ah iyo horma urur aan khaas ahayn lagu dhaho, u kala sooc lagu dhaahdo, haddaba maxay kala noqonayaan labadaasi? Marka ururku uu dhamaystiran yahay, arday, oo kaasoo kale yahay dhamaystiran yahay, ee isaga ururkeeda haysatay oo dhan uu yahay dhamaystiran yahay, kaasaa waxaa la idhahaa hormo urur aan khaas ahayn. Dhammaan inta kale oo dhanna waxay noqonayaan hormo urur khaasay noqonaya, arday. Ururkaad haysatay ka u dhigma, arday, u dhigma ee tir ahaan leeg, kaasi wuxuu noqonayaa hormo urur aan khaas ahayn buu noqonayaa. Dhammaan inta kalena waxay noqonayaan hormo urur khaasa ayay noqonaya, arday. Casharkeen ka hadlayna haddaba, arday, waa kaasuu noqonaya. Waaye, haddaba su-aasheeni haddaba aynu kusoo noqona, arday, su-aasheenii baynu kusoo noqonaynaa. Waxaynu leenahay furfuris baynu leenahay, arday. Waaye, ururka aynu haysanay, arday, wuxuu ahaa ururkan u ahaa. Waxaan haystaa A, waxay noqonaysaa B, waxay noqonaysaa C, waxay noqonaysaa D bay noqonaysaa. Su-aal baa la weydiin karaa, arday. Su-aasha marka laga hadlayo horumar laga hadlayo, siyaabo badan baa, ardayda, su-aasha lagu weydiin karaa. Waxaa lagu odhan karaa: kow, imise urur ayaa hoos iman kara ururkaasaa lagu odhan karaa. Intaasoo kaleetaa lagu weydiin karaa. Taasi waa su-aal aada u fudud, ardayayo. Waxaad odhanaysaa hormo urur waxaynu qaybinay labaynu qaybinay. Mar walba base bay baas noqonaysaa. Ku tirsanayaashani maxay ka kooban yihiin? Afar bay noqonaysaa. 2 power 4, arday, waxay u dhigantaa 16 bay u dhigantahayoo afartan waxay sheegaysaa afar jeer ba twoga laisku dhufanaya. Marka twoga afar jeer laisku dhufto, 2 times 2 waa 4, 4 times 2 waa 8, 8 times 2 waa 16 bay noqonaysaa. 16 urur baa hoos yimaada, arday, la odhanaya. Waaye, waxaa lagu odhan karaa oo kale tax baa lagu odhan karaa, dhammaan ururada hoos iman kara tax baa lagu odhan karaa. Waa su-aal labaad. Waxaa lagu odhan karaa laba kamida keen, saddex kamida keen, afar kamida keen. Dee 16 urur baa hoos iman karee, maadaama 16 urur hoos iman karaan, waxaa lagu odhan karaa kow, 16-ka urur ee hoos iman kara keen baa lagu odhan karaa. Laba, waxaa lagu odhan karaa qaar kamida keen baa lagu odhan karaa. Laba keen, saddex keen, dee inta udhexaysa ilaa 16-ka qaar kamida keen baa lagu odhan karaa, arday. Waaye, iminka maxayna la weydiiyey, arday? Waxayna la weydiiyey laba kamida keen baa lagu yiri. Labada meeshay noogu qoran baynu soo qaadanaynaayo. Waxaan odhanaynaa mar waxaynu isku xidhanaa, ardayda, sida inoogu qoran casharka, A iyo B baynu isku xidhanaa. Laba labaynu soo qaadanayna. A iyo B ayaan, ardayda, isku xidhaya. Waay, kaasuu hoos iman kara baa la arday oo uu ka tirsan yahay oo A iyo B urur kale laga soo helaya. Waayo, waxaa kaloo arday odhan karnaa B iyo waxay noqonaysaa maxay? C bay noqon kartaa. B iyo waxay noqon kartaa C iyo D bay noqon kartaa, arday. C iyo D na waynu soo qaadan karnaa. Yacni C iyo D na waxay hoos iman karaan ururkaasaa laga soo helaya, arday. Waaye, labadaasaynu soo qaadan, ardayay, laakiin qaar ka badan baa, arday, lagu weydiin karaa. Si aynu hore usoo sheegnay, marka ururka aynu haysano ee horumar urur laga hadlayo, su-aalo badan baa lagu weydiin karaa. Su-aalaha lagu weydiin kara waxaa ka mid ah: ururka inagoo haysano ku tirsanayaashiisu afar ka kooban yihiin, imise urur baa hoos iman karaa lagu odhan karaa. Waa 16, waa 2 power 4, waa 16 bay noqonaysaa. Tax baa lagu odhan karaa dhammaan ururada hoos iman karo 16-ka tax baa lagu odhan karaa. Saddex, waxaa lagu odhan karaa qaar kamida sheeg. San imika laba kamida lagu u sheeg ayaan sheegaya. A iyo B baan mar soo qaatay, marna waxaan soo qaatay C iyo D baan soo qaatay. Ururka A iyo B waxay hoos imanayaan ururka A bay hoos tegayaan, horma urur yihiin. Waayo, ururka C iyo D na waxay horma urur yihiin ururka A bay u yihiinoo halkaasaa laga soo helaya, arday. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa exampleka kale ee nagu xiga, arday, aynu soo gudubno. Waaye, tusaalaheena labaad ee muxuu noqonaya nagu xiga? Tusaalaha labaad aynu soo gudbaynaa. Waxaa lagu yihi qor dhammaan ururada horma urur noqon karaa ururka A baa lagu yihi. Waaye, ururka A, arday, waa timeka aynu ka hadlaynay, aynu samaradana ku muujinay. Furfuris bayn leenahay. Mar kasta oo, ardayda, hormo urur laga hadlaayo oo la doonayo in la taxo dhammaan ururada hoos yimaada, ururka laftiisa laga bilaabayaa, urur midhan baa lagu xigsiinayaa. Labadaasa, arday, laga bilaabaya, labadaasa mar walba laga bilaabaya. Bal haynu eegna, arday, inkastoo samuurada aynu ku qornay markii dhaweytoole, samuurada haddana, arday, aynu ku muujino. Waxaan leenahay furfuris bay leenahay. Waay, mar labaad, arday, halkaa aynu idinku celiyo. Yacni sadkan haysana waxa weeyaan sad e baan haysanaa. Waa kaa samuuradan inoogu yaalla, arday, aynu example marka intuu soo qaadanay.
Waxaan haystaa one, two, three baan haystaa. Waxa lagu yihi tax baa lagu ururada hoos iman kara. Ururada hoos iman kara waxay noqonayaan, arday, sidii markii litool aynu sheegnay, waa two. Twogu wuxuu ka imanayaa waa labada qaybood ee loo qaybiyo horma urur buu u taagan yahay. Waayo, ku tirsanayaashana saddex ay ka kooban yihiin. Waa two power three oo u dhigantay eight. Sideed urur baa hoos imanaya. Waayo, sideeddii urur marka maxay noqonayaan? Urur madhan baa laga bilaabay mar kasta. Waayo, null set baa laga bilaabaya ama empty set baa laga bilaabaya. Laba, ururka laftiisa lagu xigsiinaya. Kow waxay noqonaysaa, laba waxay noqonaysaa, saddex ay noqonaysaa. Labadaasi mar kasta oo hormo urur laga hadlayo, labadaasi waa qaacido oo labada waa lagu bilaaba, arday. Labada maxay kala yihiin? Waa urur madhan inaad ku bilowdo kow, laba inaad ururkaad haysatay laftiisana aad ku xigsiiso, inta doonaha ka koobnaadee. Waaye, laba laba isku raaci. Haddaba laba labadaynu ku xigsiinay maadaama saddex yihiin. Hadday afar ahaan lahaayeenna, saddex saddex bay noqon lahaayeen, laba laba midh midh baa kusii xigaya. Laakiin maadaama aynu haysana maxay saddex ku tirsanaa, laba labada isku xigsiiy. Waa one iyo waxaan leeyahay maxay two bay noqonaysaa. Waaye, waxaa inoogu xigaya oo kale one iyo waxa inoogu xigaya three baa inoogu xigaya. Halka afar baynu ku haysanaa, arday. Maxaa kale inoogu xigaya? Yani marka onekii labada jeer raaciya, waxay noqonaysaa two iyo three baa inoogu xigaya. Waayo, two iyo three markay dhamaadeen, laba labadii maxaa ku xigaya, arday? Midh midh soo qaado. Waa one bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa maxay kale? Two bay noqonaysaa. Waxaa kale noqonaysaa maxay? Three bay noqonaysaa, arday. Waayo, three bayn haysanaa. Waa three, arday. Waxaan haysanaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed bay noqonaya. Sideeddii urur waa ku, arday. Yacni mar kasta labada qodob ee laga bilaabaya, waxa laga bilaabaya urur maran iyo ururka laftiisa lagu xigsiinaya, intuu doonaba ka koobnaada ururkaasi. Maadaama saddex ku tirsanaya aad haysato, laba labaa la isku raacinaya. Laba laba say doonaan soo kala horeeyaan, laakiin laba laba isku raacinaysa. Tusaale ahaan, marka imika one iyo two qoray, two iyo one haddana maraysa haddana mar laba, ardayo, two iyo one haddana ma kala horeysiinaysa, ma qoraysid, waayo one iyo two war meesha ku jiraan. Waaye, waa one iyo three, two iyo three. Marka laba labadu dhammaadaan, haddana hal hal baad ku xigsiinaysa. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa casharka inoogu sii xiga ay ardaynu soo gudbayn, arday. Casharka inoogu xiga wuxuu noqonayaa waa isutagga ururada ayuu noqonaya. Isutagga ururada ayaa la arday. Qeexid: ururka ay ka kooban yihiin laba ama dhowr urur ayaa la yidhaahdaa isutagga ururada la yidhahdaa. Sumadda isutagga ururadu waa U shaped, waa calaamadda U-da u eg. U maaha, laakiin waa U shaped, qaabka U-da u egta, arday. Waaye, tusaalahan haysana waxa ururka A ayaan haysanaa 2, 4, 6, 8, 10 baan haysanaa. Ururka B na markaan haysana wuxuu noqonaya isaguna 2, 6, 10 buu noqonaya. Raadi A u tag B bay noqonaysaa. Waxaan leenahay furfuris. Furfurista samuurada aynu ku muujina, arday. Markaynu ka hadlayno isu tagga ururada ka hadlayno, waa the union of sets baa, arday, la yidhahdaa. Calaamadda isutagga ururada, ardayay, isutagga ururadu waa tirooyinka ay ka kooban yihiin laba urur ama dhowr ay ka kooban yihiin baa la odhanaya, arday. Waa kow. Waaye, laba, astaanta isutagga ururada, arday, waa calaamadda weeyaan. Waa U shaped, not U, ma aha U, laakiin waa calaamadda U-da waay. Haddaba arday, marka isutagga laga hadlayo ururada, laba siyood baa arday dhici karta. Kow, waxaan haysanaa ururka A baan haysanaa. Ururka A waxaan haystaa tusaale ahaan one, waxaan haystaa three, waxaan haystaa five baan haystaa. Waaye, ururka B na waxaan haysanaa, ardayey, waxaan haystaa two, waxay noqonaysaa maxay? Four, waxay noqonaysaa six bay noqonaysaa, arday. Waxaad soo saartaa baa lagu yidhi A union B, A u tag B soo saar baa lagu yidhi. Waxaynu samaynaynaa, arday, labada urur aynu haysano ayaynu isku daraynaa. See la iskugu daraya? Yacni waa la isku daba qoraya ku tirsanayaashooda, iyadoo mar walba la raacayo horsanaanta tirooyinka la raacayo. Horsanaanta tirooyinka, nambarba nambarku ka yar yahay ayaa ardayda lasoo horreysiinaya. Ta u muhiimsan waa qaabka ardayna la raaco. Waaye, maxaan haysanaa tirooyinka ugu yar? Waxaan haysanaa one, waxay noqonaysaa two baa ku xigaya, waxay noqonaysaa three baa ku xigaya, waxay noqonaysaa four baa ku xigaya, waxay noqonaysaa five, waxay noqonaysaa six bay noqonaysaa. Jawaabta maxay ka kooban tahay? Jawaabtan inoo soo baxday ee A u tag B waxay ka kooban tahay labadan urur oo aynu isku darnay. Isku darku ma aha oneka iyo twoga isku gee, threega fourka isku gee, fiveka sixka isku gee, ma aha. Laakiin waxa weeyaan ku tirsanayaasha A iyo ku tirsanayaasha B ayaynu taxaynaa oo isku daba qoraynaa, innaga oo horsanaanta tirooyinka u qorayna oo see u kala yaryihin usoo kala horreysiinayna.
Markaa jawaabta inoo soo baxday labadii urur bay ka kooban tahay. Labadii urur oo la isku daray ayay jawaabteenani ardayga ka kooban tahay. Waa kow. Laba, waxaa dhici karta haddaba arday inay jawaabtu ka koobnaato hal urur midkood inay noqotaa dhici kartaa. Tusaale ahaan, waxaan haystaa ururka A baan haystaa. Ururka A maxaan haysanaa? Waxaan haystaa tusaale ahaan one, waxaan haystaa two, three, waxaan haystaa four, waxaan haystaa five baan haystaa. Waayi, ururka B na waxaan haysanaa ardayey, waxaan haystaa ururka B na two, three, waxay noqonaysaa five ay noqonaysaa. Waayi, dabeedna waxaa lagu yidhi ardayey, waxaad raadisaa A u tag B soo saar baa lagu yidhi. A u tag B maxay noqonaysaa haddaba arday? Dee ururka A iyo ururka B baan isku daraynaa, laakiin wixii isku mid a waxaa la doonayaa in hal mar la qoraa la doonayaa. Wixii ururka A ku jira iyo wax ururka B ku jira hal mar baa la qoraya, mid baa laga soo qaadanaya waxay iskaga midka yihiin. Haddayna iskaga midka ahayn sida tanoo kalena waa la isku daba qoraya, iyadoo mar kasta loo qorayo horsanaanta tirooyinka loo qorayo, ama horsanaanta fanata ama horsanaanta degta loo qorayo. Waaye, maxaan haysanaa daba arday? Waxaan haystaa one, haye, two baan ku xigayaa, laba two baa ku jira arday, mid ahaan baan qorayaa. Waa yahay, laba three baa ku jira, mid ahaan baan qorayaa. Four kuma jira dhinacan kale. Laba five baa ku jira arday, labada five waxaan qorayaa maxay? Mid ahaan baan qorayaa. Yacni jawaabtii inoo soo baxday maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay ururka koowaad iyo jawaabteenii koowaad waa isku mid noqda arday. Marka laga hadlayo isu tagga ururada laga hadlayo, labadaas siyood baa ardayga dhici karta inay jawaabtu ka koobnaato labada urur oo la isku daba taxay ay ka koobnaato, labada urur oo la isku daray ay ka koobnaato, iyo inay jawaabtu ka koobnaato labada urur midkood ay ka koobnaato arday. Daawadayaal arday, halkaasaynu ku joojinaynaa casharkeennii. Intan casharkan casharka ku xiga ku kulmayno, halkaasaynu ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.